Haddaan bir kaaga dhigi karo lagugu tumaayo, waa kugu tumi lahaanay. Hadalka hadduu bir noqonayo madaxa lagaaga tumo, hadalka hadduu bir noqonayo bir camal aan kugu tumi lahay. Sababta keenaysan wax kale ma ahan, waxa aad raalliga ku noqotay diin Islaam ma ogola, brother. Raalli ahaanshaha keliya aan kugu haystaa maane, wax dembi cidaa ka gashay ma jirta. Adi dembi maadan gelin, laakiin dembiga ugu weyn naftaada ka gashay. Dembiga ugu weyn
Leena
zina raalli ka noqotay.
Anigu waan dareemay waan dareemay
Naagtaadoo laga zinaysanayo firi, zina raalli ka noqotay, naagtaadoo laga zinaysanaya albaabka usoo laabtay. Adiga waxaa sheegaya qodaxa iga dhigtay, qodaxa sheegaya masaamiiraan kaaga dhigaa masaamiir. Hadalka haddaanba awoodo oo hadalkayga aa u dhiman karto, waa kugu dili lahay. Dheelaa ku xisaabaa, waa iska kaftamaysaa, waa kaftamaysaa, weli weli waa jilacsantaa wallahi.
Waxaad dhihi karti waa dheedee reerkayga saardaad wixii oo meelaha la
Hadda iyo hadda iyo talo hadda iyo talo. Ani gabadhii aan wacaaya marka Katarina lambarkaa iisu dirtay, lambar gabadha waa soo maaha.
Haye.
Ninkan Maxamed aa la dhahaa, Maxamed Shukri Cumar, waa nin sheekhaal, waa nin reer ugu quduba, waa nin ogaadey reer abtiga yihiin. Hadda wuxuu joogaa Xamar Kaxda. Gabar bay isjecel yihiin la yiraahdo Nimco Cabdixaashi. Easy complete. Sanadii bar baa la sheekeysanayay gabadhan iyo ninkan. Waxay kusoo heshiiyeen 500,000 garaam oo meher ah, maxaan ku rahaa, 5,000 oo gabaati iyo boorsooyin buuxo lacaga. Wiilkii safar buu soo galay oo Xamar buu yimaado, hadda Kaxduu joogaa. Marka wuxuu yidhi garab iyo gaashaan iyo taageero toli taageera ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed buu uga baahanaa. Marka waa kaa su-aal aa weydiisaan ma jirtaa? Ninkan weligiis muu soo guursan, waa 30 jir, waa dadkii ajarka laga qaadanayay wey. Yaa su-aal u qaba?
500 oo garaan oo dahab ah oo meherkeeda ah waa gartay. Meherkaas ayadaa iskale, macnaha asaa laga rabaa taas oo aniga shuqul kuma lehin oo hadda lama
Qiimaheeda muusan aqoonin, haddaa loo sheegay inay lacagtu tahay 70,000, wuu yaabay.
Waa dhabar ku saartay miya? Markii hore muuse garanay 500 oo garaan dahab muxuu iska dhaadhiciyey? 500 oo garaan oo dahaba iyo 5,000 oo gabaati ah oo alaabta suuriyada, alaabta la dhigaayay iyo xaragadeedii. Odayga marka gacantana waxba kuma hayo, waa u malayna.
Waxba ma hayo, waxba ma hayo. Hadduu yidhi
Waxba ma hayo wallaahi, waxba ma hayo.
Waxaan
Wala iga tahay.
Taan oo dhiil ana waa soo qaadan.
Gurigii iyo guulidii iyo adduunkii oo dhan waa u dhimay.
Intaa sanad iyo badh waan soo wada soconay.
Aduu Lacag waxaa ku bixaysaa $150,000.
Ayada ma ogtahay marka inaad gacan maran tahay?
Waa u sheegay buu yidhi.
Markii dambaan u sheegay oo dee shaqo ma hayo waan ku iri oo dee camal lama hayo, marmar shaqadeedu waa iska yartahayo, mar dee shaqaaluhuna waa ganaax iyo waxaa way iska keenayaan shaqa weli maan helin shaqo fiican.
Ama de ama gabadh umaa soo tiri waa Taajir ahay amaa ku tiri marka hore been u sheegto ku tiri lacagaa haystaa.
May, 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 wallaahi, wallaahi ma odhan, wallay ka tahay, runta u sheegay.
De adoo ayada og inaad waxba hayn, shaqo aad ahayn, reerkiinu lacag lahayn oo maanta se gabadha ogeen in reer lacag leh oo hadda maanta ay leedahay aabihiis iyo walaalihiis iyo taajiriin waaye oo wiilkii Dahabshiil waayo ama macnaha wiilkii Xasan Sheekh waaye, wiilkii oo 30 jir 30 milyan adeer u ah. Adiga meel ayse maanta ayse adigana ogtahay inaad shaqeyn u fakirtay inay 500 oo garaan kugu xirto, waxaasoo lacaga kugu xirto, macnaha dee iga tag amay ka wada dee saaxiibow ama iska kaa diraysa.
May may wax kala May, wallay ka tahay, mayna iska katirin wallaahi, daacad bay igu horeysay oo iigu sheekayn jirtay oo wanaag bay ii sheegi jirtay oo maanta way soo dhaweyn jirtay.
Gabadhaas gabar ku jecel waxaasoo qiimo qarash see kuugu xiraysaa dee adiga waa course
Dee may anna dee maana garayna dee intaa ma bixinaysaa bay tiri oo haye maxay iga day baan ku waxay tahay ma aqaano, 5,000 baan garanayaa, 500 oo garaam maba garanayaba.
macnaha shan boqol oo garaam maba taqaanid intay tahay. Ah, okay, se qiimaha okay, taas waa kaa hoos bixi kartaa inaadan dahabka qiimihiisa la socon, laakiin gurigan qaaliga iyo hantidan kaleeto 5,000 oo maaragta suuryada la bixinayo.
Waa guriga qaali ma gurigii waa gurigu waa kiro, waa 150 baa lagu karanayaa ba tiri.
$150.
La dhigayana, alaabta la dhigayana.
Haa.
Alaabta marka jiifka iyo fadhiga iyo qadada ma order baa mase Waa
Maya. Turkiga laga keenaya.
Ma anfacayo.
Turki, Turki. Turki
Turkiya laga keenaa ma ku dhahday?
Haa, alaabta Turki may Hargeysa taalaaba igu tiri, Hargeysa lagu iibiyaaba tiri.
Alaab Turkiya aan ka helaa, alaabtaasaa fiican.
Adi saaxiibo, hadda ka hor mar ma waalatay mase hada wax ma kugu dhaca? Reerkiina macnaha ma joogaan? Ade caafimaad ahaan ama ma fadhidaa maskaxda?
Dee Ethiopia jiraan, Ethiopia jiraan.
Macnaha amaa soo dhuntay saaxiibo, xaafadiina amaa kasoo dhuntay?
May, wallahi maan ka soo dhawan, waa iska soo shaqo tagayo.
Qof caadi oo de maskaxdiisa shaqaynaysa saa uma shaqeeya amaa soo habow.
Camal shaqa ma taalo xagga Ha, wallahi.
100 gram ha ii keento lacag 5000 miska soo baxee marka haddaba miska yeele marka.
Dee may, maana soo bixin xaggan lacag ahaan maan. Dee waxaan sidhi nimankaa walaalaha ee Soomaaliyeed ha ku garab istaagaan, dee wixii ay ku awoodaan dee ha kula bixiyaan. Waa dee tol ahaan waa iska garab istaagi jireen walaalnimadana laiskama waayo.
Marka Saaxiibo, cayaara ku jirta.
Wallahi ciyaar kuma jiro, wallahi, wallahi baan ku leeyahayba, reer qutub oo dhan baan kula hadlaya curadka.
Anigu su'aal baa qabaa Trevor. Ku salaamaya.
Baa yaabay maanta Sarreebo.
Su'aal baa qabaa Maxamedow.
Ya.
Ameelo kan intaa cayn iyo dhaafay wejigiisa.
Ah.
Maxamed saaxiib, su'aal baa qabaa. Gabadhan waa isjeclaydeen.
Haye.
Weli hadiyad ma u geysay? Maxay tahay oo ma u iibisay noloshaas?
May.
Hadiyad maad iibinin?
May, wax May, waxba maana u iibin.
Hore ma kaaga dalbatay? Ma kaa dalbatay?
May, waxba maynaga dalbanin.
Waxba kaama dalbanin?
Ka yaabe, ha, waxba maynaga dalban.
Okay, waxba kaama dalbanin. Laa xawla walaa quwwata. Markaa lacagtooda ku shaqayn jirtay maaragtay ee badnayd ee kunka doolar ahayd, maanad waxay tiri saaxiibada lacag uga ka siinin, maad lacag ka siinin saaxiibada?
Ha. May, wallahi waxa maana ka siin. Dee waxaan ku shaqayn jiray $200 baan ku shaqayn jiray oo meel yar kaga shaqayn jiray.
Ma aaminsana Naagtan inay jirto, naagtan anna loo wacayna maxay ahayd ee wax la weydiinayna ya ee mashquulsan markiina nidhi noo wac.
Haye, lambarkeeda haddii laga qaadi lahaa xodhan
Maya, anigu maba rabno inaan jacaylkiisii gabdhiisa isku dirno, ma rabno inaan anagu la hadalno, ma rabno. Laakiin intuu teleefon soo qaato inuu weydiiyo aragno inuu gabadh la hadlayaan dee rabi lahayn hadda, laakiin waxaanu ka sheekanaysa maba maqalna maba.
Waa mashquul, waa aniga soo qaatay mashquul.
Alla mayana waa Ya, maba mashquul baan hay ka tiri.
Wallahi waa mashquul Waan soo qaatay, ha, khadkiina kuma jirto.
Ya.
Kool caadi aan garaacay.
Deedna?
Kool caadi aan garaacay.
Waan mashquulsanahay bay ku tiri, waan mashquulsanahay bay ku tiri hadda.
Ah, dee mayna ila hadlinba, igama qabanin. Waa telefoon kale ku soo qaatay, waan garaacay, khadkana kuma jirto.
Eeg, imaqal.
Kool caadi aan ka garaacay.
Teleefon aad soo qaadatay adoo saa u fadhiya, teleefon soo qaadatay garaacday oo mashquul sheegay maanu arag annagu.
Ma shaqayn.
Hadda adoo soo fadhiya telefonka inta soo qaadatay garaaco balanaan
Waan soo qaadanaya haddaba, waaya.
Aan ku aragna adoo garaacaya maan.
Dee ha, adiga xagga gel meesha sool kaale.
Shalay buugii qalin baa kala sitay, suu qalin baa ku dhiibaya tabeebada.
Tabiibo ku
Aan waa 162,000 waay. Waxaan leeyahay waa 16,240. Wiiggii horaan gabar u soo gadnay 100 garaan waaye.
100-ka gram waa imisa?
Waa 100 garam.
Dee ka soo baxa nagoo maqlayna garaac waar. Maxamed ow, saa ma aha. No, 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 no. Maxamed, maxaa tidhi? Imisa weeyaan abwanaad 100-ka gram?
16,240 aa nala ka soo siiyey.
Aniga garaacaya.
Hay'adda samecadda noo furan maqalnay, laakiin anagu ma hadlayno.
Waaya, okay, waan furayaa.
Haye, amuudka gala.
Waayahay.
Karka noo furyaa.
Okay.
Lacag ku shub, waa bilaa lacag.
Sug, sug.
Haa, uu diidan yahay. Kool baan ka garaacayaa, lacagtiiba diidan.
Lacag ku shubtay, waa bilaa lacag bay ku tiri qalbsaafe. Ma haysaa lacagta ku shubtay?
Haa.
WhatsApp ma laha miya iyadu?
Wallahi ma hayo.
WhatsApp ma laha?
WhatsApp kuma jirto, kuma jirto.
$1 ma haysaa?
Wallaahi ma hayo, wallaahi ma shaqaynayo.
Inta loogu shubo mataqaanaa halka dollar?
Mayo, wallaahi ma aqaano wallaahi.
Lacagta loogu shubto ma taqaanid?
Halkan ma aqaano weli, waxaan kuma shubto, waxaan ku isticmaalayaa wireless baan ku isticmaalayaa.
Lacagta ninkan halka dollar aan haysan uu ku shubtay dhowr 500 garaamkee ayadaa isbitaal in la geeyo.
Lambarka mad sheegi, annaga $1 ugu shubanay.
Laakiin wallahi waa lacag fiican.
Lambarka mad sheegi, lambarka sheeg. Wallahi waan ku shubay.
Kayga kayga.
Lambarka sheeg ya ina eeg.
Kayga Kayga.
Cabdisaaq. Kaaga no, dee kaaga ma rabno. Kaaga soo kagama jirtid halkan. Mid aan anagu maqlayno kanoo kaleod ka wacdaan rabnaa.
Kan ka wacdo.
Bar taleefanka nimkaad gacanta ku haysaan rabnaa inaan ku shubna $1. Lambarkiisa sheeg.
Waa kaar ahaana kuugu soo shubay.
Sheeg.
Kaar ahaan baa lagu
Daaradaa lagugu shubaa.
Ah, annaga kusoo shubaynaba.
Okay.
Xagee joogaa, Soomaaliya mise?
Waayo, waa aniga kuu yeedhinayaa. Waxa weeyaan 62663 1.
Ina Maxamed ay qabso. Saafi qoro.
Okay, kusoo qabtay.
Haye, sheeg, sheeg, yeedhi.
631 ma haysaa?
Sug, sug, sug.
631.
Yara sug, yara sug. 631.
Waayahay, 387.
Halow, halow, caadi iigu sheeg, caadi.
Waa 61 haddana 1 1.
Waxa weeyaan
6 1, haye.
Maxaa haysaa? 631 ma haysaa si?
Way haysaa, haa, haye.